Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, saxiixaynka waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim, Abu Hureyre laga warinaya inuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam ayaan la soconnay, Khaybar ayaan furannay oo aanu ka qabsannay qoysaskii yahuudeed ee degganaa. Khaybar markaan furannay, wuxuu yidhi, dahab iyo fido ma aanaan haniimaysanin, kamaanaan helin, laakiin xoolo kalaan ka hellay, xoolo nool iyo moodba leh, lo' leh oo geel leh oo dhar leh oo alaabo leh oo beero leh ayaannu ka hellay. Magaaladii markii la furtay, dabcan nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam magaalada markuu qabsaday yahuuddii degganayd lagama rarin. Wuxuu kula heshiiyey nebigu sal alla alay wasalam, dhulka waxaa iskale muslimiin, idinkuna ka shaqeeyo beera, wixii ka soo baxana waa inuu dhexdhexaad, idinkuna qaybtiinnaad lee, innagana qaybtaan le, dhulkaan leenahay. Waa ka tegey nebigu sal alla alay wasalam markuu heshiiskaas galay, meel wuxuu u wareegay la yidhaahdo Waadi Alqura ayuu nebigu duulaan u aaday sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, waxaa la socday nebiga sal alla alay wasalam oo dadkii la socday ka mid ahaa wiil addoon ah oo uu nebiga u soo hadiyeeyey nin la yidhahdo Rifaacat ibnu Zayd oo qoyska la yidhahdo Banu Dibaab ka dhashay ayaa nebiga hadiyad ugu keenoo siiyey. Wiilkaa addoonkii nebigu la socday sal alla alay wasalam waa u khidmaynayey, waa u adeegayay nebiga sal alla alay wasalam. Isaga oo rarkii nebiga dejinaya waa la degay, gaadiidkii nebigu saarnaa sal alla alay wasalam, rarkii uu ku dul saarnaa isagoo dejinaya wiilkii oo furaya ayaa waxaa ku dhacay leeb meeluu ka yimid aan la garanaynin, leeb habow ah oo cid soo gantay iyo meel laga soo ganay aan la garanaynin baa ku dhacay. Wuu dilay, waa naf baxay. Saxaabadii markay arkeen wiilkaas, dabcan nebigu khaadim u ahaa, adeego u ahaa, saxaabina waa ahaa, nin muuminana waa ahaa, meesha uu ku dhintay iyo sida loo dilay markay arkeen, waxay ugu tahniyadeeyeen shahaado, waxay ugu tahniyadeeyeen inuu ahlu janno yahay. Hambalyo waa u hambalyeeyeen, waa u tahniyadeeyeen, jannay ugu tahniyadeeyeen. Waxay ictiqaadiyeen inuu ahlu janno yahay, leanna meeshuu ku dhintay, siduu u dhintay, xaaladuu ku dhintay marka la qiyaaso, nin khaatumadu u fiicnaatay buu egyahay. Nebigu sal alla alay waslam hadalkoodii markuu maqlay wuxuu yidhi, maya, saad moodeen ma aha, Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maradii uu xaday ama ka qaatay maalintii Khaybar la furtay, haniimadii la uruuriyey, maradii uu ka qaatay intaan la qaybinin, waxaa la soo uruuriyey waxaa isku leh ciidanka, dadka socdaa iska leh, qaab loo qaybiyey shareecadu u dejisay, intaan la qaybinin maradii uu ka qaatay ayaa maanta iyadoo naar oo huraysa korkiisa ku huraysa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Maradii baa huraysa oo holcaysa oo ku gubanaysa korkiisa, idinkuna jannuu galay baad leedihi. Waa yaabeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim, waa la argagaxay, markiiba waa la isku dhex yaacay. Ninbaa wuxuu keenay kabta indhasheeda, suunka yartee kabta iyo cagta isku haya ee inta badan gadaal ka mara, suunkaa wax la eg oo yar oo xoolo ah oo isaguna sidaasoo kale ku qaatay buu isagoo la ordaya keenay. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka ila, aniguna intanaan qaatay, ha layga qabto. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa indhal naar ah ama waa laba indhaloo naar ah, intaa aad qaadatay oo naar ah waaye, ha yaraato ha badnaato, intaad qaadatay baad ku guban waaye. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa Qisadu waxaa ku jira faa'iidooyin fara badan. Laba faa'iidaan kaga gaabsanaynaa. Faa'iidada koowaadi waxa weeyaan, xadiidka waxaa laga qaadanayaa inaan cid dhulka korkiisa jooga janno aan looga markhaati kici karin, jannana aan loo qiri karaynin, ilaa cid waxyiga uu u qiray mooye. Cid Allaah uu inoo sheegay hebel jannaduu gelayaa, ama rasuulkiisu sal alla alay wasalam caddeeyey jannaduu gelayaa, waxyi ku yimid mooye, cid kaloon dhihi karna jannaduu gelayaa ma jiro abadan. Si kasta haynoola fiicnaado, si kasta ha u dadaal badnaado, si kasta saalix haynoola muuqdo, laakiin jannuu gelayaa ma dhihi karno. Ilahay baa iskale jannada. Faragelin waayo hawl Ilahay aad faragelinayso. Nacam, sababtu waxa weeye jannada Ilaahay laguma gala acmaasha daahirka keliya, wax ka muhiimsan baa jira. Qalbiga maxaa ku jira, addoonkan xaalkiisa qarsooni see yahay, Ilaahay baa garanaya. Jannadase Ilaahay baa bixiya, asbaab buu ku bixiyaa, ninkii doonuu geeyaa. Marka hebel waa ahlu janno iyo hebel waa shahiid iyo hebel muxuu ahay, warkaasi war inoo yaalla ma aha. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intuu noolaa rag buu jannada u qiray: Abubakar fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyu fi ljanna, alcashara mubasharuuna biljanna. Saxaabo badan buu jannada u qiray. Nacam, intuu nebigu u qiray waa u qiraynaa. Intii ka soo hadhay, si kasta hadduu weli u yahay, si kasta hadduu saalix u yahay, si kasta hadduu u dadaal badan yahay, jannaduu gelayaa waa gardarro. Hawl Ilaahay faraha la gelin. U fiirso saxaabadu wiilkaa cajabiyey ee ay jannada ugu tahniyadeeyeen, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, maradii baa ku gubanaysa. Leanna waxaa jira waxaa Ilaahay ogsoon yahin innagu aynan ogeyn. Waxaa caddaynaya isla masaladaas fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan gabadh la yidhahdo Ummu Calaa oo ansaariyad ahayd oo ka mid ahaa dumarkii nebiga sal alla alay wasalam ballanta iyo baycada la galay, radia allahu tacaala canhum jamiican, ayaa waxay leedahay muhaajiriintu markay Maka ka soo hijroodeenee magaalada Madiina yimaadeen, waa loo qori tuurto oo waa la qaybsaday. Qoysaskii reer ansaareed ee walaalahood ahaabaa qaybsaday oo nin nin baa loo kala qaatay. Annaga waxaa qori noogu soo baxay, bay tidhi, oo nagu soo hagaagay nin la yidhahdo Cuthmaan ibnu Madcuun. Saabiqiintii horuu ka mid ahaa, nin saxaabadii nebigaoo jaliila buu ahaa oo raggii hore ah. Cuthmaan wuu xanuunsaday, bay tihi, wuu nala noolaa, guriganaguu ku noolaa, waa xanuunsaday, xanuunkuu ku geeriyoon doonaa qabtay, waa geeriyooday. Kadibna waxay tidhi waa la dhaqay, waa la kanfay, maryihii baa la geliyey, waa la diyaariyey. Markii la diyaariyey buu nebigu u soo galay sala allahu calayh waaalih wasalam. Nebigoo la joogaa waxaan idhi, bay tidhi, Abasaa'ibow, Ilahay ha kuu naxariisto, waa ninkan meydka ah, Allah ha kuu naxariisto, waxaan ka markhaati kacayaa oon kaaga markhaati furayaa in Ilaahay ku karaameeyey. Nebigu hadalkii gabadhuu maqlay, wuxuu ku yidhi, Ummulcalaayey, yaa ku ogeysiiyey in Ilaahay karaameeyey? Seed ku ogaatay? Ma lagu waxyood? Yaa kuu sheegay? Waxay tidhi, rasuulka Ilaahayow, oo yuu Ilaahay karaamayn, bay tidhi. Yaa Cuhmaanba haddaan la karaamaynin, yaa la karaamay? Yacni waxay la yaabtay ninkaasi cibaadadiisa iyo Alla ka cabsigiisa iyo mansiladiisay aad ula yaabtay. Haddaan Cuthmaan la karaamaynin, yaa la karaamayn, rasuulka Ilaahayow? Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam markaasaa wuxuu yidhi, horta isaga tii Allah u timid, yaqiintii iyo geeridii baa u timid, khayrna waa u rajaynayaa buu nabigu uhi sal alla alay wasalam, laakiin Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, anigoo rasuul Alla ah ma garanayo wax laygu samayn doono. Riwaayo kale waxay leedahay, ma garanayo wax lagu samayn doono asaga, maa yufcalu bii walaa bikum. Nacam, hawl Ilaahay u taallo waay. Saas daraaddeed nabigeennu sal alla alay wasalam markuu gaalada qaar ka mida abaaray, waxaa lagu yidhi, laysa laka min alamri shay, talada wax kuma lihid baa li Nebi Maxamedow sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay yuu dembi dhaafi, yuu cadaabayaa, yuu jannaynayaa, Hawl aad leedahay ma aha, Nebi Maxamedow, Allah baa iskale baa rasuulka lagu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam. Hortu saas waaye, waxyaalaha waa la kala leeyahay. Addoon baa tahay, waa weli Ilaahay, jannaduu galay. Yaa kuu sheegay inuu jannada galay? Xageed ka keentay? May, waa fiican yaho, wuu duulaayo, xagguu maraayo, kanuu samayn jiray. Oo yaa kuu sheegay inuu intaa jannada ku galay? Jannada Ilaahay baa iskale. Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabigii la dhihi jiray, isaguna saxaabi jaliilu ahaa, radia allahu tacala canhu wa ardaah, ayay qola u yimaadeen. Riyo uu ku riyooday ayaa nebigu fasiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo tilmaamaysa inuu ahlu janno yahay. Qolo saxaabada ka mid ah marka sheekaysanayay, qolyaa ku sheekaysanayey oo lahaa nin ahlu janno ah ruuxii raba inuu arkow ninkaas fiiri, Cabdullahi ibnu Salaam. Qolaa u yimid oo waxay yidhahdeen, niyo, waxaanu maqalay adoo lagugu sheegaya inaad ahlu janno tahay, bal warran. Innaga mid naga mid intaa haddii lagu dhihi lahaa wuuba kala badbadan lahaaba. Markaasuu wuxuu yidhi, war jannada horta Ilaahay baa iskale, ninkuu doonuusa geliyaa. Jannadan uun aad la ordaysaan ee dadka aad ku xaraynaysaan, Ilaahay baa iskale, cidduu doonuu siiyaa. Laakiin warkaasu siduu ku yimid baan idinka warramayaa buu yidhi. Qisadii buu u sheegay. Jannada Ilaahay baa iskale, cidduu doonuu geliyaa. Saas daraaddeed waxaa khalad ah arrinta waayahan carabkeenna aad ugu badanoo ruuxa dhintay marka laga warramayo dadka dhintay waxaynu ku haynaa marxuum hebel, marxuumkii hebel ahaa, marxuumkii hebel ahaa. Yaa warkeenna ku badan. War yaa idiin sheegay in Ilaahay u naxariistay? Yaa idiin sheegay markaad marxuumta ku haysaan in Ilaahay u naxariistay? Soo gardarro maa? Ilaahay ciddu doonuu u naxariistay, ciddu doon isagaa jannada geeyey. Waana qalad ruux dhintay in la yidhaahdo waa loo naxariistay oo jannaa la geeyey, allaahuma inaan waxyi hayno u markhaati furay mooye. Waa khalad carabka ku badan oo loo baahan yahay in laga baraarugo. Nacam, sida nebigu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan u rajaynaynaa khayr. Gabadhaasi markuu nebigu sidaa wax ugu sheegay sal alla alay wasalam, waxay tidhi, markii dambe anoo hurdaan habeen riyooday bay tidhi. Markaasaa waxaan arkay bay tidhi il durdurayso, waxaan ku riyooday il durduraysa oo Cuthmaan ibnu Madcuun u durdurayso u socotaan arkay bay tidhi. Nebigaan u imid oo markaasaan u sheegay, wuu fasiray nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi waa camalkiisiioo u socda buu rasuulku ku fasiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Aad bay uga murugtay Cuthmaan ibnu Madcuun in la yidhaahdo maxaad janno uga markhaati kacday. Way murugtay, markaasay riyadaa riyootay. Sidaas daraaddeed faa'iidada koobaadii waxa waaye, ka gaabso arrimaha qaarkood, hebel baa janno galay iyo hebel baa khaatumo wanaagsan ku dhintay iyo hebel baa loo naxariistay. Hawshaas Ilaahay bay u taallaa, laakiin Ilaahay baan khayr uga rajaynaynaa mu'miniinta, dadka cusaadda iyo gaaladana waa u baqaynaa. Intaasaa lagaga gaabsanayaa masalada iyada ah. Faa'iidada labaad ee xadiidku xambaarsan yahay waxa weeye, wuxuu tilmaamayaa xoolaha caamka ah oo xaqdarro lagu qaato inay ka khatarsan yihiin xoolaha khaaska ah. Xoolaha dadweynaha, xoolaha dowladda, xoolaha khasnadda dowladda, xoolaha mujtamaca, xoolaha ummadda in xaqdarro lagu qaataay waa ka khatarsan tahay xoolo shakhsi leeyahay inaad qaadato, xoolo dad koobani leeyihiin inay qaataan inaad qaadato waa ka khatarsantahay. Maxaa yeele u fiirsa, nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi maradii uu maalintii Khaybar qaatay ee xaqdarrada ku qaatay intaan la qaybinin ayaa naar holcaysoo korkiisa ku holcaysa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Ninkii keenay waxa yar shiraagga yarkaa keenay ee xaqdarrada ku qaatayna nebigu wuxuu yidhi shiraakun min naar, yaa waa naar aad ku holcayso ood ku guban lahayd. Soo maarat ha yaraysan. Sababtu waxa weeye, xoolahan dadweynaha waxaa ku tacalluqaya xuquuq aad u fara badan, malaayiintaas iyo boqolaalkaa kun ayaa xuquuq ku leh, waa xoolahoodii. Haddaad shilinka ka bato, xaqdarro ku kabato, maalinta qiyaamada malaayiintaa meeshaad geyn lahayd adaa garanaya. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrimaha aad uga digi jiray, xoolaha caamkaa in la iska ilaaliyo, laga fogaado, xataa iska dhaafe dun iyo irbad ninkii ka qaatay maalinta qiyaamada waa keenayaa isagoo xambaarsan. Waxaa sugan nabigeenna sal alla alay waslam kamaa fii saxiixi Albukhaari, nin la yidhahdo Ibnu Lutbiya oo dowladda shaqaalaheeda ka mid ah ayuu nebigu sal alla alay slam wuxuu u diray inuu sakada ka soo ururiyo dadka. Sakadii uu soo ururinayo dowladdu u dirtay ayaa dadweynuhu markuu u tago.
Ayaa waxay lahaayeen qaybtanna waa sakadii oo nebiga gaadhsiiya, qaybtanna adigaa socda yaan hadiyad kaaga dhignay. Xoolihii isagoo wada waduu keenay. Markuu nebiga u keenay buu xoolihii kala qaybiyey. Wuxuu yidhi intanna nebigu idinkaa iska leho, waa sakadii iyo sadaqadii, intanna anaa la ii soo hadiyeeyoo dee anaa iska leh. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam mimbarkuu fuulay, dadkuu khudbo u jeediyey, wuxuu ku yidhi maxay yihiin shaqaale aannu dirsanayno, hawl aannu u dirayno, kadibna imaanaya dhahaya intanna idinkaa leh, intanna anaa la ii soo hadiyey. Guriga hooyadiiyo aabbihii muu fadhiisto oo fiiriyo bal in wax la siiyo oo loo hadiyeeyo. Macnaha ma fahanteen? Hadiyaddani waxay ku timid kursiga, hadiyaddani waxay ku timid magaca dowladda, hadiyaddani waxay ku timid wadiifada iyo shaqada uu dowladda u hayo. Dowladdaa dirsatay, bilaash laguma siinin. Hadduu guriga hooyadii iyo aabbihii iska joogi lahaana koob shaaha looma shubeen. Xoolahani maxaa keenay? Kursigaa keenay. Kursigana yaa iskale? Ummaddaa iskale. Ma hooyadii iyo aabbihii baa uga dhintay? Sidaas daraaddeed xoolihii nooca ahaa nebigu waa ka qaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kaca tag baa la yidhi, meeshaa fadhiiso, bal in xoolo lagu siiya arag. Yaa wax kuu hadiyeynaya? Miskiin baa ta bannaanka taaganaya. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam hadaaya alcummaali ghuluul. Shaqaalaha dowladda, wasiirada, madaxweynaha, baarlamaanka, guddoomiyaasha, shaqaalaha dowladda wixii hadiyad loo siiyo waa khayaano buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xataa hadiyad bannaanka uga timid. Sababtu maxay tahay? Hadiyadda waxa loogu keenayo waa kursiga. Hadduu kursiga ka dhaco maqaayadda iska soo fadhiisto, koob shaha u shubi maysaan. Intuusan kursiga fuulin oo bannaanka joogayna shaah lama siinaynin. Maalinkuu kursiga fuulay baa hadiyaduhu ku bilowdeen oo lagu daldalay. Yaa iska leh hadiyaddaas? Kursigaa iska leh, ummaddaa iska leh, shacabkaa iska leh, kursiga ciddii iskale baa iska leh. In allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanadan dad baa iska leh, shacabkaa iska leh, adigu ma lihid. Nebigu sal alla alay wasalam markaasaa wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ah, ninkaasi markuu qaabkaa ula hadlay wuxuu ku yidhi ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtee, midkiinnii ka qaata xoolaha noocaasa wax ka mid ah, ha yaraataa badnaato, maalinta qiyaamada ayuu keeni doonaa ama la imaan doonaa asagoo xambaarsan. Ninkii neef geela qaatay hal ololaysa asagoo dusha ka saarantoo fadeexaysan buu maalinta qiyaamada imaanaya. Ninkii neef adhiya qaatay riciyaysa iyadoo korka ka saarantahay buu maalinta qiyaamada imaanaya. Ninkii lacag iyo xoolo uruursaday isagoo sida oo kartoomadii iyo muxuu ahay dusha ka siduu imaanaya maalinta qiyaamada. Adinkoo xambaarsan baad imaan doontaan. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam gacanta kor u taagay oo uu yidhi allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu, allow ma gaadhsiiyey, allow ma gaadhsiiyey, allow ma gaadhsiiyey. Xoolaha caamka ah waa halis, waana midda maanta la xalaashaday. Khaasadii baa xalaashaday, caamadii baa xalaashaday. Kuraastan lagu ordayo, laaluushka lagu guranayo, xoolaha dadweynaha lagu qaadanayo, laga taajirayo, xaggeed geli doontaan? War xaggeed geli doontaan? Isagoo miskiin ah oo faqiir ah oo dariiqyada taagtaagan ayuu kursi loo dhiibayaa. Maalmo kadib, bilo kadib, sannado kadib, qusuur buu dhisanayaa, guryo dheerdheer, waa taajir, waa hantiile. War xaggee buu ka keenay? Xaggee xoolahani kaga soo daateen? Waa xoolihii dadweyne oo la dhacay waay. Waxaa la yaab leh, caamada iska dhaafay, khaasada kii wadaad la dhihi jiray kursiga markuu fuulo caamada kama sokeeyo, caamada kama sokeeyo. Yaa jamaaca, war yaa xalaaleeyey? War inaadan dhimanaynin baad rumaysan tahay. War Zaynulcaabidiin dhimay, oo Qadaafi dhimay, oo Sadaam dhimay, oo Cali ibnu Saalax dhimay, oo fulaan teg, oo jabaabiradii tage, oo adiguna waad tegi doontaa, kursigaad ku fadhidana waad ka dhaqaaqi doontaa. Wax alla waxaad ka kasabtay oo dhanna ayagoo taagan baad ka dhaqaaqi doontaa. Ittaqi illaah, aakhiradaada u tur, aakhiradaada u tur, qabrigaaga u tur, Ilaahay baad hor istaagi doontaa, u tur. Dadweynaha xoolaha halabsanaya ee iyaga laftoodu moodaya inay iska bannaan yihiin xoolaha caamka, war waa halis, waa martac wakhiima wey. Ittaqu llah.
Xoolahan layska xalaashaday, hantidan layska xalaashaday, masaalixdan layska xalaashaday, wax loo rogmanayo wey. Ilaahay ka baqa oo aakhiradiinna ilaashada. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن